Muddo bilooyin ah kadib, goobtan waxbarasho waxa ay mar kale mideysay arday iyo macallimiin uu wadajirkooda uu kala irdheeyey COVID-19. Isu soo laabashadooda waxay uga dhigan tahay farxad iyo niyad wanaag, maadaama in muddo ah ay ku kala maqnaayeen caabuq saameyn dhinac kastaa ku yeeshay dunida. Dareenka ardada iyo u dhaganuglaantooda casharada ay bixinayeen barayaashoodu waxay ahayd mid ay ku dheehan tahay hamuun tacliin. Ka qayb qaadashada iyo su'aal weydiinta macalinka ee tooska ah waxay u ahayd ardada qaar joogto, taasoo ardayga u sahlaysa inuu si fudud ku barto duruusta. Faa'iise Cabdulaahi sanadkan waxay usoo gudubtay fasalka saddexaad ee dugsiga sare.
Walaahi dareenkay ma la soo koobi karo, aad ayaa u faraxsanay maadaama farxadda la qaybsanaya asxaabteeda, duruustana inoo bilaabatay, iskoolkana dib ugu soo laabanay. Walaahi marnaba waa rajeynaya inaan iskoolka dib ugu soo laabano oo diraasta aan bilaabano. Online inaan ku dhiganayno maba rajeynaynin baane. Walaa aniga aad ugu taxadiraynaa, balse taxadirkeena wuu badan yahay, laakiin anaga haddaan muslim nahay Ilaaha tala saarnaa, shanta salaadood waa tukanaa, soo Ilaaha ka magangalaynaa corona.
Cabdikaafi Muxudiin oo isna usoo gudbay sanadkan fasalka labaad ee dugsiga sare ayaa laga dareemayaa farxad.
Waxaan dareemaya inaan aada u faraxsanahay, sababtoo waxaan la kulmay dad walaalaygii ah oo aan waxbarashada isla baran jirnay oo aan ka maqnay muddo dhan 5 bilood iyo xoogaa oo aan isku soo wada xiisnay. Waxaan jeclaan lahaa inaan waxbarashadeennii aan bilaabano, inay horena sii socoto insha Allah.
Dadaalada bahda waxbarashada ay ugu jireen inaysan tacliinta ardada kala go'in sabab la xiriirta corona waxay u weeciyeen dhinaca internetka. Bare Abshir Aweys ayaase qaba aragti ahaan in waxbaridda ardada ay ku wanaagsan tahay qaabka foolka foolka ah.
Inkastoo dadaalo fara badan ay jireen oo ardada in waxbarashadooda loo sii wada ah, in qaabka online-ka wax lagu bixiyo ah, mar kastana waxaa waaye online-ka iyo weliba ardayga markuu kalaaska imaanayo wax badan waxaa aad iyo aad u fudud in ardayga aad ula kulanto, baahidiisa awreysto. Marka carqalado xagga waxaa jiray oo xagga internetka ah waa jiray. Marka ardadii oo waxa waaye xaadirintoodii iyo weliba inay fasalka soo xaadir ay adag tahay. Marka waxyaabo kala duwan xagga dhaqaalaha sidoo kale waxyaabo badan ayuu u geystay bahda waxbarashada.
Caqabadaha dhaqaale ee ka dhashay corona wuxuu si gaar ah u saameeyey goobaha waxbarashada. Xarun kasta si ayay ula falgashay sidii ay ku xalin lahayd. Cabdiqani Maxamed Cali waa maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Dharkenley.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa ah bulsho isku naxariisato, isku tacaaduf isku samayso. Iskuulka hadduu kiro yahay, meesha ijaar uu yahay oo cambaska uu degan yahay, iskuulka cambas lahayn tusaale ahaan, qofkii meesha lahaa ayaa isaga wuxuu sameeyey marka inuu dhaho xilligii ay munaasab tahay ama koroonaha laga soo laabto ama isbeddel dhaco ayaan wixii la idin siinayaa. Marka iskaalmayn iskuulkii, maamulka iskuulkii iyo bulshadii, waalidka iskuulka qaar ka mid ah ayaa lagu soo gudbay, alxamdulilah, waana laga soo gudbay.
Dib u bilaabashada tacliinta foolka foolka ah ee dugsiyada waa arrin wanaagsan, ha yeeshee dunida waxay ka walaacsan tahay halka uu ku dambeyn doono corona oo weli ku dhex dhuumaalaysanaya bulshooyinka caalamka, inkastoo Alle idinkii looga badbaadi karo dhaqangelinta talooyinka bahda caafimaadka ee ku falan coronavirus.